Barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee warbaahinta Raad Bareys oo ay maalgelinayso shirkadda Amal, gaar ahaana adeega MyCash. Barnaamijkan ayaan bilaabanaynaa. Qofkii ugu horreeyey ayaan rabaa inaan marka nasiibkiisa u yeero oo tijaabiyo. Waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhowow barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee Raad Bareys. Magacaaga ku bilaabaysaa iyo waxaana maalgelinaya adeega MyCash shirkadda Amal Bank. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan, Ramadaan mubaarak. Anigu magacaygu weyn waa Don Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil. Runtii barnaamijkan waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Garowe aad wax u anfacayo oo waa dhiirigelin heer ganacsi ah, maadaama Amal Bank ama adeega Money Cash barnaamijka uu maalgelinayo. Runtii waa soo dhawaynaynaa, nasiibkanna waa tijaabinaynaa.
Fursad kale bay adeega MyCash ku haysaa iyo Amtel iyo shirkadda Amal. Haddii aad isticmaasho ama aad leedahay adeega MyCash, ma isticmaasho adeega?
Yow, shirkadda Amal Bank waaba ku xirannahay oo xaafadaheenna ku xiran. Money Cash insha Allah haddii Ilaahay haa waan isticmaal adeega Money Cash. Lambarka Money Cashna insha Allah haddii Ilaahay haddeer waa telefoonka igu jira. Laba doonka fiir. Shanta jareerka xaq u helay. Kelmadda hadday tiri waa mawt. Nabadoon Xaaji Ibraahim.
$5 baa ku guulaysatay maadaama aad leedahay adeega MyCash.
Qaybtii labaad baan u gudbaynaa. Waxaa ku guulaysatay $5 oo ay kugu dalgaday shirkadda Amtel, gaar ahaan adeega MyCash. Marka labaadna waxaan tijaabin doonaa nasiibkaaga. Halkan waxaa ku jira 25 boqshadood ama lambar. Nasiibkaagaan eegaynaa. Halkaas ayaa hal lambar kala baxaysaa. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale, waxaana tusaysaa dadka ku daawanaya waxaad ku guulaysatay. Waayahay, lambarkaa waa noo furaysaa.
Lambarka fur, halkaan tus.
Kaamiradaasna waa tusaysaa, lambarkan waa noo furaysaa.
Waxba waxba waxba.
Waa tahay. Waa tahay, waxaa ila taagan gabadhii labaad oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa Nambar iyo Nasiib ee Raad Bareys, gaar ahaan adeega MyCash ay maalgelinayso ama hirgelinayso. Waa kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow.
Waa dhawaay, magacayga waxaa la dhahaa Maryan, waana ku faraxsanahay maanta inaan meesha soo istaago aan muxumaha Amal Banki adeega meeg aan muxumaha MyCash aan ku qaato, waana ku mahadsantihiin.
Waayahay, adeega MyCash ma isticmaashaa?
Ma isticmaalo.
Haye, nasiibkaa ka warran, markii ugu horreysay nasiibkaa tijaabsanaya mise hore aa usoo tijaabisay?
Insha Allah waa markii ugu horeysay. Waxaan rajeynayaa inaan aan ku fiicnaado, macnaha aan wax fiican helo.
Waayo, aad baa mahadsan tahay. Nasiibkaan guda galaynaa. Hal lambar baa ama hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna dadkaasaa tusaysaa, nasiibkaagana waa la fiirinayaa. Waxaa ku guulaysatidna waa halkan ku helaysaa.
Insha Allah.
Halkaas hal warqad kala baxaysaa. Waayahay, dadkaa tusaysaa marka.
Waa iga nixinina. Waraa waxoo dhan waxbaa ku soo qorteen, Ilaahay waa ku dhahay.
Maxamuud, weligaa nambar iyo nasiib ma ka qayb qaadatay?
Waa tijaabiyey, laakiin hore waxaan u helin. Maanta filmayna waa xilli.
Waayahay, fursad kale ku haysaa adeega MyCash. Haddii aadan isticmaashid wax yar oo hadiyad ah oo lagaa farxinayo si gaar ah oo aan nasiib ku jirin, ma leedahay MyCash?
MyCash waa leeyahay, aad iyo aad waa isticmaalaa.
Haye, nambarkaaga MyCash ma sheegaysaa? Haddana waxaan u guda gelaynaa qaybta kale ee nasiibka. Halka hal warqad baa kala baxaysaa, dadkana waa tusaysaa, wixii kaaga soo baxana waa arki doonaa.
Gaar buu kugu soo baxayaa.
Hal warqad baa kala baxaysaa.
14.
Hadiyad baa uga soo baxday. Hambalyo, nasiibkaaga ka warran. Maxaa rajaynaysaa? Maxaa rajaynaysaa?
Gaari baan rajeynaya, gaariyaasha meesha lagu sheegayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Hadiyad baan sugaynaa, wax yar waa inoo soo socotaa. Maxamuud, waa markii ugu horreysay aad ku guulaysatay nasiibkaaga?
Markii ugu horreysay aan ka qayb galo, markii ugu horreysay aan ka qayb galo aan ku guulaystay. Aan rajeynaya, laakiin aan sii badnaay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa sugay, waa sugay, waa sugay. Maxamuud waxa uu ku guulaystay hadiyaddii ugu horreysay ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee adeegga MyCash. Halkaasaa kala soo baxaysa hadiyaddii, kadibna waana tusaysaa waxay tahay.
Insha Allah soo saaraya.
Kor baa u qaadaysaa, kadibna waa furaysaa.
Tartiib tartiib isugu lacag soo saar, lacag soo saar.
Waayahay, soo dhawow. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Nambar iyo Nasiib, adeega MyCash, warbaahinta Raad Barays. Magacaaga ku bilow.
Magaca soo dhawaan dhowahay, magacayga Faadma dhahaa, nasiibkayga tijaabinayaa, waa kaa soo dhaweyn, adeegana waan soo dhaweynayaa.
Waayahay, adeega intaan u gudagelin nasiibkaaga, fursad kale bay ku haysaa adeega MyCash. Haddii aad leedahay adeegan uu kuu furan yahay, lambar aad ka haysatid, wax yar oo lagaaga farxinayo baa lagugu dirayaa.
Ma furna adeega, hadda waan furanaya insha Allah.
Waayahay, nasiibkaaga tijaabin doonaa. Warqadaas halkaa waxaa kala bixi doontaa hal warqad, kadibna dadkaa tusi doontaa wixii kuu soo baxa, waa arkaynaa. Nasiibkaaga ka war horta.
Nasiibkayga waa maasha Allah, wax khayr baan rajeynaya.
Waayahay, hal warqad baa kala baxaysaa.
Waa eber. Ma waa ku guulaysatay. Waa ku guulaysatay walaa.
Hal warqad waa furaysaa, dadkana waa tusaysaa.
Waa ku guulaysatay.
Waxba kuma aysan guulaysan. Soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Cabdirasaaq Ibraahim.
Waayahay Cabdirasaaq, ku soo dhowow barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Nambar baa qabsanaysaa, laakiin ka hor adeega MyCash wuxuu ku hayaa fursad haddii aad isticmaasho adeega uu kaaga farxinayo. Ma isticmaashaa?
Waa haba Soomaaliya.
Haye. Waayahay, adeega MyCash waa kaa farxinaya haddii aad leedahay. Marka xiga nambar baa halka kala baxaysaa, warqadaas dadkaa tusaysaa wixii kaaga soo baxaa. Hal warqad baa kala baxaysaa.
Sheekh Xasan baa furaya. Sheekh Xasan. Sheekhay furaya. Sheekhay fur. Sheekhay fur.
Waayahay, soo dhowow, soo dhowow Cabdisaaq. Lacag baa halka uga soo baxday si aad aragtaan. Dareenkaaga ka waran?
Waa fiican, caadi weeye.
Waayahay, waxaan sugaynaa maalgeliyaasha barnaamijka si ay uga farxiyaan lacagta uu ku guulaysana nasiib.
Wareeji uu furayaa baqshada wixii kasta intuu soo saaro.
Haa. Cabsaaq, warqadan ay lambarkan ayuu qabsaday 23. Lambarka waa noo furaysaa, wixii ku jiraan waa noo saaraysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Iska lacag iska daadin. $100.
Ilaahu hal doolar, hal doolar ilaahu ka dhig.
Waa 10, waa 10, waa 10. Waa qaylaadii caawa.
Bas weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waayahay, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Cabdulqaadir Siciid Yuusuf.
Cabdiqaadir, ku soo dhowow barnaamijkan oo shirkadda Amal, gaar ahaan adeega MyCash uu qabanayo. Nambar iyo Nasiib baa la yihahdaa. Nasiibkaaga hore ma u tijaabisay horta?
Nasiibka hore waa u tijaabay insha Allah. Waxaa la calfa laga helayaa meesha, ma garat? Maykaashna waa soo dhaweynaa insha Allah bismillah.
Adeega MyCash ma leedahay?
Waa leeyahay, waa leeyahay, haa. Waa leeyahay, Amal baan ku leeyahay.
Waayahay.
Haa, waa leeyahay, waa leeyahay.
Fursad kale bay ku haysaa oo Dhiirigelin ku noqonaysa.
Waa shirkadda keliya aan ku leeyahay.
Warqadan baa la rabaa inaa hal lambar kala baxdid.
Dul saaran yahay.
Hal warqad baa la rabaa inaa halka kala baxdid, kadibna dadkaa tustid waxa halkaa kaga soo baxa. Nasiibkaagana waa arki doonaa.
Haye, waa ku kalsoona. Bismillahi raxmaan raxiim, ku kalsoon. Warka daaya, warka daaya, warka daaya, warka daaya, warka daaya, warka daaya, warka daaya. Waxba.
Muumine Yaxay Mursal Aadan Shariif.
Haye Buumino, barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee shirkadda Amal Bank, gaar ahaan Amtel, gaar ahaan barnaamijka MyCash, waa kugu soo dhaweynaya. Hadda ka hor nasiibkaaga ma tijaabisay?
May, maanta igu horeysa.
Maxaa filaysaa?
Wixii Ilaahay ii soo calafo.
Waayahay, halkaasaa wax kala baxaysa hal warqad, kadibna dadkaad tusaysaa wixii kaaga soo baxa. Waa furaysaa. Waayahay Muumino, waxba kuma guulaysan, nasiib wacan baa kugu jira. Waxba kuma guulaysan, nasiib wacan baa kugu jira. Soo dhow, soo dhow, magacaa ku bilow.
Qaasim Shire.
Waaya Qaasim, kusoo dhowo barnaamijka Nambar iyo Nasiib oo warbaahinta Raad Press oo ay maalgelinayso adeega MyCash iyo Amal Bank. Dareenkaaga ka war.
Waa faraxsanahay.
Haye.
Okay wey.
Hadda ka hor nasiib ma gashay?
May, waa maanta ugu horreysay.
Haye, maxaa filaysaa?
Nasiibkeyga.
Waayahay, hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna wixii kuu soo baxaa dadka tusaysaa. Waayahay, waa kala bixinaysaa, wixii kuu soo baxaa tusaysaa. Qaasim waxba kuma soo bixin. Nasiib wacan baa kugu jira. Soo dhowow, magacaa ku bilow. Magacaa? Khadro. Waaya Khadro, weligaa nasiib ma ka qayb gashay maanta kahor?
May, hore ma uga qayb.
Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guul.
Waayahay, halkaas hal warqad baa kala baxaysaa, wixii kuu soo baxaana dadkaas aad tusaysaa. Hal warqad. Kadibna waa noo furaysaa, wixii kuu soo baxaana tusaysaa. War adiga ma u deysiiyey?
Mobile bay gacanta kale ku haystaan.
Waayahay, gabadhaasi lambarka 11aad ayay qabsatay, 17aad ayay qabsatay, waxaana ugu jira lacag. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijka MyCash uu guddoonsiiyo wixii ay hesho. Dareenka.
Gabadha lacag badan baa soo baxday. Gabadha $1000.
Soo dhowo, magacaa ku bilow.
Waa dhawaa, magacayga waa Xamdi Cabdiwaaxid.
Xamdi, waaya Xamdi, barnaamijka Nambar iyo Nasiib waa kugu soo dhaweynayaa adeega MyCash. Dareenkaaga ka warran, markii ugu horeysa ka qayb qaadanaysa miyaa?
Haa, waa ku dhowahay. Waxaan rajaynayaa nasiibkayga fiican yahay.
Barnaamijyo hore noocaana ma ka qayb gashay?
May.
Waayahay, halkaasaa warqad kala baxaysaa, waxaana tijaabin doonaa nasiibkaaga ama fiirinaynaa. Hal warqad baa la baxaysaa, kadibna waa furaysaa. Kadibna waa furaysaa. Waayahay, Xamdi waxba kuma jiro. Soo dhowow, magacaa ku bilow. Ayuub, ku soo dhowow barnaamijka Nambar iyo Nasiib adeega MyCash. Dareenkaaga ka war, markii ugu horeysa ka qayb qaadatay miyaa mise hore uga soo qayb
qaadatay? Markii ugu horeysa ka qayb qaato.
Maxaa filaysaa?
Nasiib macaan baa filayaa sax.
Waayahay, halkaas waraaqaha ku jira mid ka mid a la baxaysaa, kadibna dadkaa tusisaa wixii kuu soo baxaa.
Insha Allah. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Waayahay.
Fooda ka daaya meesha. Fooda ka daaya.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
إن شاء الله. أيوب هذه.
Ayuub hadiyad buu la baxay lambarka 12aad. Waxaan rajaynaynaa adeega MyCash inuu guddoonsiin doono goordhow. Dareenkaaga ka war.
Saaxib macaan waa fiican, waa okay, dareenkayga waa wacaya.
Haye.
Waa kaa.
Waayahay, lambarka 12aad, lambarka 12aad.
La soo baxay ku jira. Fur.
Waayahay, barnaamijka waa furaysaa, hadiyadda ku jidhana waa soo saaraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Adeega MyCash waxaa soo saari doontaa ama noo furi doontaa waxa ku jira si loo arko.
Aad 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 aad.
Waayo, waa soo saarsaa waxa ku jira. $5 iyo shopping baa ugu jira.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel.
Ugu horreyn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.